Today is the last day you are in Mogadishu.
Maanta waa maalintii kugu dambeysay ee Muqdisho. Gurigaaga ayaad ku laabanaysaa. Ka waran dareenkaaga?
بسم الله الرحمن الرحيم. هو المفروض اني البارح نسافر.
Safarkaygu wuxuu ahaa inaan shalay baxo, laakiin waxaa jirtay caqabado dhinaca fiisaha ah. Ugu dambeyntii safarkayga maanta ayuu noqday. Magaalada Muqdisho waxaan joogay muddo hal sano iyo bar ah. Waxay soo mareen maalmo badan oo farxado iyo murugo kala duwan ah, laakiin waxaa nasiib wanaag ah inaan ku guulaystay tartamo waaweyn oo taariikhi ah. Waxaa jireen duruufo qoys iyo mid ii gaar ah, taas ayaana ah mid igu kalafaysa inaan safarkan galo.
Maxay tahay dhaxasha aad ugu tegaysid Soomaaliya oo aad ku reebtay?
بالطبيعة ذكريات طيبة يعني المقاديشو يعني رغم الظروف الأمنية يعني
Waxyaabo badan oo xasuus ah ayaa jiraan, laakiin duruufta xagga amniga ayaa ah mid saameyn ku leh. Waxaan rajaynayaa in xaaladda sidan ay ka wanaagsanaan doonto. Kubadda cagta waxay u baahan tahay amni. Waxaan rajaynayaa in mustaqbalka kooxaha ay sidoo kale horumari doonaan, islamarkaana ay heli doonaan garoomo tababaro ah. Kooxaha waxay u baahan yihiin in la maalgeliyo si ay u soo saaraan ciyaartooy tayo leh, si ay kooxaha ugu xifaaltamaan ciyaaraha, horyaalkan uu noqdo mid adag.
Imise ciyaaryahaan ayaad soo saartay?
في عديد اللاعبين الكويسين هنا، ما نحبش نسمي باش ما ننساش.
Ciyaartooy badan ayaan soo saaray, laakiin ma rabo inaan sheeg sheego magacyadooda. Si koox adag aad u dhistid, waad inaad ka bilowdaa ciyaarta meel hoose. Marka hore waa inaad soo bilowdaa aas-aaska, kadibna waa inaad gaartaa meel sare. Waa in la tababaraa carruurta yararka ah si ay dhaqso ugu bartaan baasaska iyo nidaamka kubadda cagta. Waxaana u wanaagsan marka da'dooda ay u dhexayso 10 sano ilaa iyo 8 sano. Soomaaliya dhib ka jira waxay tahay ma jiraan meel lagu tababaro carruurta Soomaaliyeed, balse waxaan qirayaa inay leeyihiin hibo ciyaareed. Markaad daawatid ciyaaraha dunida iyo ciyaaraha Soomaaliya, waana farqiga u dhexeeya oo ah inaysan ciyaartooyga iyagoo da'yara aysan helin wax tababar ah. Sidoo kale ciyaartooyda Soomaaliyeed ma helin in jirkooda uu dhismo.
Muxuu ahaa wixii kuugu adkaa aad kala kulanto Soomaaliya?
Bon, I think برشا حاجات بالطبيعة يعني.
Waxyaabo badan ayaa jiraan, waxaana ka mid ah koobkii aan u qaaday kooxda. Sidoo kale geeridii ku timid hooyadeeda. Run ahaantii bilaabashada shaqadeedii kooxda Muqdisho sida ku bilaabatay iyo dhammaadkeeda ma ahayn mid isku mid ah.
Maxay ahayd natiijadii kugu xumeyd aad la kulantay intaad joogtay Soomaaliya?
والله هي تجربة، it's an experience for me.
Guuldarooyinkii aan la kulmay dhammaantood waxaan ka bartay cashiro kala duwan oo xagga nolosha ah. Nolosha ayaana sidaas ah. Tani waa kubadda cagta. Tababaraha kooxda wuu ka tagi karaa, laakiin magaca kooxda wuu sii jirayaa. Taageerayaasha kooxda MCC waxaan u sheegayaa in kooxdan ay u baahan tahay intan iyo wax ka badan.
Maxay ahayd natiijadii kugu wanaagsaneed ee xasuusatid?
بالطبيعة الفوز بال league، الفوز بال champion يعني كانت.
Wixii ugu fiicnaa ee aan Soomaaliya ka sameeyey waxay ahayd qaadidda horyaalka Soomaaliya. Waxa uu ahaa horyaal aad u adag. Dadka daawanaya horyaalka iyo saxaafaddaba ma aysan u malaynaynin in kooxda Muqdisho ay hanan karto horyaalka. Fursadaheenna aad ayay u wanaagsanaayeen. Ugu dambeyntiina waan ku guulaysanay. Balse waxay ahayd farxad weyn oo aan ku iloobay cudurka coronavirus iyo dhimashadii hooyaday.
Ma noo sheegi kartaa hal ciyaaryahaan oo ugu wanaagsan dhammaan ciyaaryahanadii aad soo hogaamisay, kaas oo aadan iloobi doonin?
اللاعب اللي ما ننساش فيصل حاشي، فيصل حاشي ابن.
Laacib aan iloobi karin waa Faysal Xaashi. Faysal Xaashi waa wiilkayga oo kale, aad ayaan u jeclahay.
يعني عنده
Waxaan u hayaa jaceyl qaas ah. Waxaan u rajeynayaa horumar iyo sidoo kale inuu ka ciyaari doono waddamo kale si uu u horumariyo xirfadiisa. Heerka hadda ay joogto waa heer aad u wanaagsan. Waa inuu ka ciyaaraa horyaallo kale oo aan ahayn horyaalka Soomaaliya.
Ma noo sheegi kartaa cuntada ugu wanaagsan ee aad ka cuntay Soomaaliya?
The best food، والله شو أقول لك، همبولو.
Cuntada ugu wanaagsan waa cambuulo, maxaa yeelay bariis iyo baasto iyo digaag way ka fiican tahay. Sidoo kale bariiska waa cunto fiican, laakiin baastada waan karsadaa balse kuma fiicni.
Ka waran dadkii ugu wanaagsanaa ee aad ka baratay Soomaaliya?
The best people، والله الكل ممتازين معي الحق، ما لقيتش حتى صعوبة في التعامل مع الناس الحق.
Dhammaan dadka Soomaalida waa dad fiican. Dadka dhan way i jecel yihiin.
Waayo, marka ay igu arkaan waddooyinka waxay igu dhahaan, "Macalin, see tahay? Soo dhowow."
Noo sheeg kooxda ugu wanaagsan kooxaha Soomaaliya.
من احسن الفرق اللي لعبت لها هورسيد.
Kooxda ugu wanaagsan ee aan ka hortagay intaan joogay Soomaaliya waa kooxda Horseed. Kooxda Horseed waa kooxda ugu wanaagsan markay noqoto xagga ciyaartoyda, laakiin wax horyaala ma aysan ku guuleysan. Xitaa waxaan u tagay guddoomiyaha kooxda, waxaana weydiiyey, "Kooxdaada waa koox aad u wanaagsan, wax horyaalna ma aysan qaadan, sababta maxay tahay?" Dabcan kooxaha kala duwan ee dalka waxaa ku dhacay isbedelo kala duwan oo hoos u dhac, laakiin kooxda Horseed waa kooxda ugu adag ee Soomaaliya ka ciyaarta.
Ma laga yaabaa inaad dib ugu soo laabatid Soomaaliya?
والله شوف، الحين نحب نمشي نرتاح، يعني بالحق تعديت بأيامات صعبة جدا.
Marka hore waxaan ku laaban doonaa dalkayga, waxaan soo deji doonaa madaxa, maadaama ay soo mareen maalmo shaqo iyo kuwo murugo leh. Laakiin haddii ay dhacayso in Soomaaliya aan ku soo laabto, ma dhici doonto in mar kale aan hogaamiyo kooxda Muqdisho, ee waxaa macquul ah inaan koox kale ka hogaamiyo haddiiba aan soo laabanayo.